من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Sida iigu soo qoraysiinna waa idinka mahad celina, waa ujeedaa, waan arkaa yacni commentiyada quruxda badan, garab istaaga leh, positiveka ah, aada idinka mahad celina insha Allah. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, waqtigaa ii saar leed haddaa joogaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconayna insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah in aan maanta Malyuun Cali aan la hadlo oo aan ka falceliyo muuqaal isoo gaaray oo iyadii markaas Fartuun Balbalaarka oo TikTok kula jiro. Ani TikTok ma yihi, yacni hadallo isdhaafsanayo. Waxaa wanaagsan qofku markuu qof weyn yahay in uu macnaha ixtiraamka iyo wanaagga iyo sharafta qoomiyad dhan uusan u gafin ee uu ilaaliyo. Haddii qof aa isla dheelaysiin, muxuu ahaay, kolley qof da-daas joogo inuu maanta ilmo yareer uu TikTok usoo galo, ula cayaaro, haddana maanta dhan hadallo xun iyo waxaas oo dhan cimrigiisa uu ku dhamaysto, ayaan darro waa oo wax wanaagsan uma arka. Kolley waxay ahaataba, waxay kasbato eedi iyo rabbigeedii iyo muxuu ahaay adduun araggeeday ka dhexeeyaan. Xilligii baraha bulshada ay soo galaysay waxay kusoo gashay inay madluuma ah, ay dhehayso victim ahay, qof la dulmiyaan ahay, yacni sokeeyaa i dulmiyey, shisheeyaa i dulmiyey, cid walbaa i dulmisay, ninaan qabaa, niman yacnaha aan soo guursaday aa i dulmiyeen, macallin dugsiyaa i dulmiyey, abtiyaa i dulmiyey, waalidaa i dulmiyey, walaalaa i dulmiyey, muxuu ahaa, cid kasta macnaha ilmaa i dulmiyey. Madluum inay tahay macnaha wadar iyo waaxid yaa waalan, yaa gardaran ayadaa. Marka waxaasoo dhan oo gardare ah ay ka socdeen, oo sababtoo ah muxuu ahaay waxyaabaha ay ku dhaqmayso oo maanta baraha bulshada ay ku joogto ma ahan qof macnaha Maamo Malyuun ayadaa istiraahay, dad kalena way ugu magacaaban. Laakiin aniga maamo waxaan ku dhihi karin biologinan, macnaha biology ahaan ilmihii ay dhashay xataa haddii maanta ay qofkii ka adkaaday oo ku xaragoonayo ka warqabo, qofkaasaa qudwo maamo dadka dhan u noqon karoo la dhihi karaa maamo heblaayo. Marka Malyuun waxay sameynaysaa ayada iyo Fartuun Balbalaarka baraha bulshada meesha TikToka isdhaafsanaya hadal. Okay, Fartuun kaligeed haddii aad ku ekaatid oo aad iska dhicinaysid ama aad is aflagaadeeya, idinkaa meel ku kulmeen kolley camal shaydaan ah, ama is aflagaadeeya, isku dhaca, iscaaya, waxaa rabtiin isku sameeya. Laakiin qoomiyad dhan oo dad Ilaahay u abuuray oo qurux badan oo wanaag badan oo muxuu ahay sharaf badan oo karaamo badan oo malaa'igtiiba maaragtay ka sarreeyo, inaad maanta aad u gaftid. Insaanka malaa'igta way ka sarreeyaan, oo sababtoo Ilaahay yaa yiri u sujuud Nabiyullaahi Aadam xilligii la abuuro, muxuu ahay, la suuraday oo la qurxiyey ee malaa'igta uu usoo bandhig. Ilaahay waxay yidhaheen: "Man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." Yacni cid maxamaad abuureysaa, aad arlada ka abuureysaa, arladaan rabaa inaan khaliif u yeelo. Markuu Ilaahay yidhi malaa'igta, ma waxaad abuureysaa dad fasahaadin doona arlada, yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhiig ku daadin doono, wanaxnu nusabixu bixamdika, waqti walban Ilaahay annaga aan kuu tasbiixsanayno, wanuqadis lak, macnaha aana ku dhahirayno, miyaad dadkaas dhibaatadaas samayn doonaad abuureysaa? Ilaahay muxuu yidhi? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay, waxaan aniga ogahon garanayo idinka ma garanaysid, ee u sujuuda. Fasajaduu lmalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtii oo dhan way sujuudeen, ajmaciin, kulligood waxay u sujuudeen Nabiyullaahi Aadam. Aadamkaas ayaa dhalay dadkan maanta aad caynaysid oo muxuu ahay aad jira aad ku sheegaysid oo dhehaysid muxuu ahay hadalkeeda idiin daari doona. Oo Fartuun Balbalaarka waxay dhehaysaa aan wada cayaarno game iyo markaas wixii ay ciyaarayeen. Markaas waxay dhehay seen ku wada cayaarna anoo madaawad Ismaaciil ah yaan jareer la ciyaara, waadna ceebaysanaysaa. Yacni cid cid ka sarreysa mara ma jirto. Laa faraq bayna alcarab waalcajam. Haddee cid cid ka sarreysa ay jirto, waagaad xerada qaxootiga aad ku jirtay ee aad qaxaysay, qabiil Daarood Ismaaciil la yidhaaha kuma qaxaynin magaciisa. Waxaad ku qaxaysay in dadka muxuu ahay la dhibaateeya aad ka dhalatay, saasaad xero qaxooti ku gashay, aad ku soo qaxday, aad ku imaatay qurbi. Marka maanta inaad haddana aad dad liida aad tiraahid, shalayna aad tiraahid victim ah, waa la idulmi. Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo dhibaatada jirta waxay tahay qof Sheeganayo waa la isoo dulmiyey, waa la idhibaateeyey, dhibaan soo arkay. Kii asaga ahaa dadka dhibaateyna oo miyay tacliin kuu aheenood cilmi ka baranin? Shalay waxa aad adig ka gubanayso, waa la idhibaateeyey, dadaa igu xadgudbay, dadaa muxuu ahaa irafaadiyey, intaasoo dhan aad sheeganaysa. Waayo adi maanta aad ku keentay qoomiyad dhan oo Ilaahay u abuuray in aad ku liididood, yacni tiraahid qabiilkayga ma qabiilkaas hadduu la ciyaaro macnaha waaba khasaaro oo macnaha waa la ceeboobay. Cayb ma ah, subxaan Allah, ceeb ma aha. Adiga qofka kula cayaaraya labadiina idinku egta. Marka shaksiyadaadaad ka hadli kartaa, shaksiyadaadana ee qofkaad tahay waa la yaqaanaa. Oo muxuu ahaa, ma rabo maanta inaan kugu talax tago, keliya example oo waxaan rabaa wixii aad tahay inaan ku siiyo on kuu sheego. Ma ahan inaan challenge aan isla gelayno on aniga inaan kula challenge gareysmo. Caqli daciif ah aan la challenge gareysmo diyaar ma ihi, mana diyaar u ihi in aan isdhiibo oo iyadoo aad qoomiyad dhan oo ani aan ka dhashay aad u gafaysid in ay dhagahayga kusoo dhacaan, indhahayga ay ku dhacaan oo aan ka aamuso. Suurtagal ma noqonayso. Marka insha Allah way waalan tahay, ayaa lagu daysani, yaan lagu waxaysani. Qofkii waalan waa la xirxiraa, katiinada dhab lagu siinaa. Soomaaliya haddii la joogo, haddii la joogo meelaha caalamka ee hormarayna, dawaa dhab lagu siinaa, edawa meel u fadhiisana, saas waaye. Marka qof waalan intuu dhoofo caalamka isu goosho, tikid goosto, diyaarad meeshay ka bixayso oo muxuu ahaa tiirkii ay istaagi lahayd garanayso, goortay diyaaradda bixaysa taqaano, sii dhoofayso, intay dhoofto guri gadanayso, guri dhisanayso, gurigaas degayso. Ha ma waalno, waa waalantahay walaalkaayaa laga helaa adduunka. Marka qofka wax rab inuu qaso yaa la yidhaaha qofkan waalan yahay, iska dhaafay, iska yeelay. Ma waalno ee ummadda inay maanta dhan dhibaateysay, caaysa, ay ku xadgudubto yay ku caanbaxday. Wax u fiicanna maaha adduunyadeedii aakhiradeeda midna toona uma wanaagsano. Oo qofka aad ku gafaysid waa khalqullaahi, Ilaahay qof uu abuuray yaad ku gafaysaa. Tusaale ahaan maanta jirkaada keliya haddaad dib ugu noqotid, ma garanaysid shaqooyinka ka dhex dhacaayo, sidee khalqi Ilaahay uu abuuray oo muxuu ahaay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Ilaahay uu yidhi, wa fii anfusikum afalaa tatadabbaruun, wa fii anfusikum afalaa tacqiluun, wa fii anfusikum, wa fii anfusikum, wa fii anfusikum. Anfus keliya meeqa mar Qur-aan kusoo aroortay? 295 mar yay kusoo aroortaa la dhahaa lafdi ahaan markii loo micneeyo. Naftaadaasaa kaaga filan inaad dib isugu noqotid oo isdaawatid ood cimriga iyo caqliga Ilaahay uu ku siiyey aad yacni caalamka siduu Ilaahay u abuuray aad fiirisid. Ee ma ahan in aad ado cawradaadii caalamkoo dhan tustay cid kalenta aad ceebaysatid oo tiraahid macnaha haddii Daarood Ismaaciil Jareer ula dheelo waa la ceebooba. Ceeb adi naftaada keliya yaa kugu filan ood ku noqotid waxyaabihii backgroundigaadina aad dib u fiirisid iyo wixii aad samaysay. Haa, waa qalad. Maanta aniga inta soo joogsado Daarood Ismaaciil oo dhan muu gafi karaa? Ma gafi karin. Qalad ay ku tahay, waxay qalad iigu tahay family aan la leeyahay oo ilmo aan waalid u ahaa ku jiro, oo ilmo aan muxuu ahaay wada dhalanaa ku jiro, oo waxaa ku jira muxuu ahaay friendskayga oo dhanaa walaalaan ku leeyahay ii dhow. Haye, waay aan u cayna? Ma cayn kari. Shaksiyadaydii, damiirkayga iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii laygu soo koriyaa diidayso inaan muxuu ahaay aan qabiil dhan aan u gafo. Qof shaksi ah markaas noocaas oo kale ama aawad ciyaaraysin ama aad isdagaalsantihiin ama aad ka cadgoosanaysid, waxaa ku sheeg. Laakiin qabiil dhanaa aan u gafa, aan cayna, oo haddii qabiilkan ula ciyaaray, malaa'igtaa u sujuudi dadkaan aa caynaysid, oo waa insaan Ilaahay u abuuro aadana ah. Marka codkeedaan dhegaysanaynaa, in yaraan kasoo qaadanaa.
Daarood baan koraa. Marka ma Daarood baa Jareer la ciyaaraya? Waaba la ceebaysay.
Oo Daarood darad Jareer intay la dheeleen waa ka badineen. Daarood waa ku faataxaysanaa, moogtaha.
Waa indha sarcaad baa ku akrideen.
Indha sarcaad laguma akrin, indhahooda shantee Daarood waa ka badine.
Oo Daarood ayaa xoolaha idin siiyey.
Waxaasay ku hadlaysaa islaantaas weyn oo muxuu ahaay Jareer. Macnaha haddii Daarood anoo Daarood miyaa adig kula ciyaar? Macnaha ma Daarood baa Jareer la ciyaaro? Ugaa la ceeboobee. Markaas waadna ceebaysay. Yaa xoolaha idin siiyey? Xageed ka keenteen? Mise dadkaad indhaysar caadisiin oo sidaasa uga reen kartiin? Intaas istihzaa intaas la eg, ihmaal intaas la eg, qof bini aadan Ilaahay u abuuray. Alkibriyaau lilah, kibirka Ilaahayaa iskale. Qabiil oo dhan adoon dabada la gashanin, adiga maa Malyuun ah ama Malyuun Cali ah, banaanka iskeen. Malyuun maa Malyuun eedaa isku magacaawday. Kulley inaa aan niraaho qalad waayo, oo maxaa macnaha maamo qof la yiraaho Oo muteysti way jirtaa, laakiin qof wax looga dayda aan lahayn. Muxuu ahaay, Malyuuna dhehayna magaceeda Malyuun Caliyaa la yidhaaha. Malyuun Cali noloshii faashilay ku noqon. Faashil qofka markuu noqdo, wuxuu sameeyaa inuu maanta dhan waxyaabihii markaas asaga ku fashilmay uu dadka uu u saarayo. Shalay victim ma ahay, madluum ma ahay, waali idulmiyado aa ku qaylinaysa, waay aa ku keentay qoomiyad dhan oo culumo leh, oo muxuu ahay garaadyo leh, oo muxuu ahay caqli dad u saaxiib leh, oo dad muxuu ahay aqoon-yahano leh, oo wax walba leh, in aad tiraahid qoomkayga qoomkaan ka liito. Banaanka kasoo bax, qoomka dabada ha gashanin. Qofka adiga aad tahay cid walba way garanaysaa, oo macnaha maanta wax kuu qarsan ma laha caalamka, gaalihi, Islaam, Carabi, cajam, waa lagu yaqaana, waa lagu garanaa. Maanta inaan kula xifaaltamo, aan kusoo faago wixii aa aheed oo dhan diyaaru miihi, caqligaygana ima siinaayo in aan caadife iga qaadon sidaas aan u hadlo. Laakiin haddii warka uu socdo oo noocyadaanayta warka ah joojin weysid, oo qabiil dhan oo Ilaahay u abuurtay inaad yestid ood ihaanaysatid, ma lagaa yeelayo, mana lagaa muxuu ahay. Ilaahay wuxuu kusii diin, waad ku manaafacaadi weysay, oo sidii ogaantaad intaad marna diintii waa ka baxay, waa soo galay, waa ka baxay, waa soo galay, isa soo qaawisay, banaanka isa soo dhigtay, cawradeedoo banaanka taalo. Muxuu ahay, caqligu Ilaahay ku sii, cimrigu Ilaahay ku sii, yaad ku manafacaadi weysay. Fursaduu Ilaahay ku siiyey ee maanta adduunka, macnaha Maraykanka aad tagtay, waa ka faa'iidaysan weysay. Macnaha adoon qabiil dabada la gelin, qofka adiga tahay keliya, man anaa dheh, min inta yaa Malyuun, yaa waa adiga keliya hadal, ha gashanin qabiil dabada, ha u gafin qowmiyad dhan. Adiga iyo Fartuun waa is hor fadhisiin, labadiina beerka iska cakisa. Laakiin dad Ilaahay abuuray oo qofkan kula hadlaayo uu ka mid yahay, ha caynin, hana ihaanaysanin, hoosna ha u dhigin. Kaa maal badan, kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan, ya wax walbana kaaga dhow, muxuu ahaay, Ilaahay agtiisana kaaga dhow, sababtoo ah Ilaahay agtiisa ciddii u dhow yaa sharaf le. Ilaahayaana noo sheegay. Caqligane Carabtu waxay dhahaan, muxuu ahaay, acdil caqli, acdi caqli, macnaha caqli isii ya watriku dunya, adduunyada dhan faraha ka qaad, sababtoo caqliga asaa sameeyo aqoonta. Lacagta aad sheegaysa xaggee laga keenaa? Muxuu ahay, bal qof safi ama maangaabahon caqli lahayn lacag ka saar, $10,000 gacanta ka saar, wax uu ku qabanayo ma jirto. Ha diinta Ilaahay uu ku siiyo, sharafta leedo, karaamada leedo, weyneynta leheedo, aad muxuu ahaay sidogaan ugu tasarufaysid, nuuca ogaanta ula dhaqmaysid, intaas adoo lacag u raadinayo, caqli miyaa kaas? Kaas lacagaan leeyahay ma ku dhihi kartaa? Ma ku dhihi kartid. Lacagta waa midda aad maskaxda. Wa fii anfusikum afalaa tatadakkaruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tatafakkaruun. Maskaxda waa midda aad intaad maashidood fikirtidood, caqliga isaga ah kaasaa maalka soo saaro, kaasaa maalka xalaasha ee soo saaro, kaasaa wanaagga iyo ummadda sida loola dhaqmo soo saaro, kaasaa aqoon dadka ka dhalsi, kaasaa inaad waalidkaada ixtiraamtid ka dhaliyo, kaasaa in macalimiinta wax kusoo bartay aad ixtiraamtid ka dhaliyo. Caqliga saliimka ah inaad caruurtaadii aad yacni si fiican u korsatid, caqliga saliimka ahaa dhaliyo. Caqliga saliimka ah wuxuu dhaliyaa in nimankii ku guursaday ninka ugu horeeba aad hanatidood qabsatidood, haddii aad heshiin weysid ninkan ku xiga aad labada gacmood ku qabatid. Marka intaasoo dhan oo dad aa waalan, anaa fiyow ama anaa waalan, dadkaasaa i waalay, may kaama yeelayno inaad maanta aad la soo fadhiisatid baraha bulshada. Beesha Jareer Weynaa haddii lala ciyaaro waa ceeboobayna. Waayaa u ceeboobaysaa? Halka shaqsiga ku hortaagan keliya ku ekow, ha u gafin qowmiyad dhan kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, adoon xataa garanaynin midhicirka saxarada kaa soo saaro, xilligii aad caloosha ku xanuunto inaad shuban ku hayo, inuu saxarada kugu dhegan tahay aan kala garanaynin. Naftaada dib ugu noqo. Adduunka waxaa la yidhaha aqoon qof waxaa ugu filan naftiisa keliya, siduu Ilaahay u abuuray markuu isfiiriyo, wuu ogaado xibnihiisa habka ay u shaqaynayeen. Aqoon buuxdo waa. Naftaada ku noqo, is ogow, wixii aad adiga ku gaftay dib ugu noqo, sax. Sababtoo waqtigan oo kaleento waxaa halis ah oo xun in waqtigiina uu kugu dhaafo deg deg, adoon waxna qabsanin, gacnahana wax ku haynin, hadhowna adoo Ilaahay ku kasin, muxuu ahaa, cunid iyo cabid geeri suge aa noqotid. Intaas wuu ka badan yahay qofka bini aadamka. Ilaahay daato, muxuu ahaaye, miro dhal lahu Ilaahayna siiyey, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay alkibriyaa, kibir. Kibirkana lilaahi, Alla keliya u sugnaatay. Malyuunaan usoo galay intaano hadal inaan iraaho, aan iraaho ka noqo hadallada aad qabyaalada, macnaha ay xataa dadkii aad ka dhalatay waa dadka aa caysid 24 saac. Daarood markii loo fiiriyan meesha aad ka taagan tahay, yani 0.1 way kasii yarta. Marka Hooyo weynaa tahay, edab yeelo. Dadka aa u gafaysid, aa caynaysid, faraha ka qaad. Kaama yeelayno inaad aflagaado beesha Jareer Weynaan u gafaa, halkaanaan fadhinaa, dadkoodina markay maqlaan ha ay dhegaystaan. Fartuun adi iyada idinku eg tahay, waatan iska qaylinayso oo iska hadlaysa, ma garanayso hadalka aad ku duraysid meesha uu taagan yahay. Jamaican la dhashay, intaan la dhashay, intaan la dhashay iyo Tanzania la dhashay. Soomaali Soomaali waa jareer iyo jileec. Ilaahayaa isku dhex abuuray, Ilaahayaa isla dejiyey. Waxa waaye inay is ixtiraamaan, is sharfaan, iskaraameeyaan. Karaamadu Ilaahay siiyey ay ka dhexayso, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin. Marka dad oo hadda qabiil ahoo maanta Daarood Ismaaciil ahoo aan macnaha aan dhahaayo Malyuun aawadeed wax uga sheeg ma jirto, laakiin adaan ku haystaa nagadaa aflagaadada aad beesha Jareerweyne aad usoo marsiinaysid baraha bulshada. Cid kastoo beesha Jareerweyne oo ku dhagaysato inaad jaraxdidood dhaawacdid dareenkooda iyo muxuu ahaay damiirkooda, ma kaa aqbalayno, mana kaa yeelayno. Sababtoo ah in aad na ihaanaysatid ama aad na xaqirtid wax oo muxuu ahaa Ilaahayna raalli ka yahay maahan, annagana raalli kuma noqonayno. Cidda marka aad tahay ma sii faragashanaayo, dadkana wax aan u sharxaayo ma jirto, wax walba way ka warqaban. Qofka markuu nafsadiisii uu yani uu ka adkaado yuu bulshadana wax lasoo dhexgali karaa. Markuu naftiisi muxuu ahaa soo edbiyo, ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo aadaabta dadka kale kala dhexeeya uu soo barto, markaasuu bulshada soo dhexgali karaa. Laakiin waxay leedahay haddii maanta aniga oo muxuu ahaay Queen Kordahab ay jareeriga raayso, baraha bulshada waa ka baxayaa. Qalad waa qalad. Queen Kordahab adila isku magacaawday. Kordahab waxaa noqdaa qofkii korkiisa ka ilaaliyo naar ka ilaaliyo. Kordahab waxaa noqdo qofkii jaxiimo ka badbaado. Kordahab waxaa noqdo adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Qofkii macnaha caqliga saliimka eh waa kan kaa badbaadinayo inaad jahanamo geshid, laakiin caqliga daciifka eh waa kan ku amraayo si aad lacag u heshid dharka iska dhig, si aad lacag u heshid dabadaadu qaawan dadka soo hordhig. Wanajinaa, Ilaahay aan ka magangelaynaa. Marka dadka aa ku xadgudbaysid jooji. Intaasaan ugu gal inaan ugu talagal inaan fariintan ayada ugu diro, anoo markaas macnaha ka duulamaayo ama ka socdo in ay haddii Fartuun iyo cid lamid aho markaas beesh jareerin u dhalatay, haddii aad la hadlaysid ayaga ku ekow, ama ha iska kaa dhiciyaano ama ha kugu qoslaano. Laakiin magaca beesha dhan, qoomiyadda dhan aan soo qaadana, waxaan dhahaa miisaaniyad intaan saaro waa ku ceebooba haddaan dadkan aan yani la mucaamalo. Qalad waxaaba aba inaad meeshaas aad adiga shaksiga nuuca aad tahay aad yani koraa ismarsiina aad tiraahdo, sababtoo Ilaahayaa dadka cizeeyo. Cizine iyo muxuu ahaay darajane laguma gaaro inaad af kale aad ka sheesheegtid. Waa miduu Ilaahay dadka siiyo, muxuu ahaay uuna inaad ilaashatidna loo baahan yihi. Ma sii badinayo hadalkayga, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.